Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta oo walaac ka muujinayay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka. Midowga Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay kamid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in xubnaha Midowga Musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha in doorashada Golaha Shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro oo boob ah, islamarkaana dad xaq u lahaa in ay tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay Midowga Musharaxiinta in uu ka shaqeyn doono sidii si hufan ugu dhici lahayd doorashada Golaha Shacabka, maadaama xukuumaddiisa lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Midowga Musharaxiinta mucaaradka waxa ay cadeynayeen in boob lagu hayo kuraasta Golaha Shacabka, iyagoo qaadacay sida ay u socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay dalbadeen in hanaanka xor iyo xalaal ah doorashada lagu qabto.